Jeedaan waa ciidamadii federaalka Etoobiya oo yimid Dacawaley. Waxa ay sawirro ka qaadeen oo ay warbixin ka qorayaan dhammaystiran wixii Dacawaley ka dhacay. Haddaba wax kastoo la wada qaadaa guul iyo qurux bay keenaan oo la wada gorfeeyaa. Kulankaa quruxda badan ee sawirka quruxda badan ah, dad baa dhooqa mariyey. Kulan qurux badan buu ahaa, ugubna ku ah Somaliland. Sababahay ula yaabeen, ay ula yaabayiin, ay u caytamayaan xumaanka maaha. Weligood may arag madax ay soo doortaan oo eryado madaxda kale oo eryado odayaasha kale inay arkaan unbay arkeene. Weligood may aragba madaxweyne dadkii ula tartamayey ee ay ishayeen u yeedhaya oo taladii dalka qayb ka siinaya, odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii dadka laga baray, soo dhawaada. Oo walaalkiin Alaabur Cawli Bile. Adduunyada nin nolow maxaa aragti kuu laaban. Soo dhawaada. Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa labada sawir halkaa uga jeedaan. Waa laba sawiroo kala duwan, waa saddexdii madaxweyne, laakiin aad baa loo wareejinayay, aad baa loo wareejinayay, iyadoo ceeb, fadeexad, xumaan, wax liita laga dhigayo. Waxaan maanta markaa bartan aan ku dhigaynaa xiisad baan dhigayaa, idinkuna aliflayaal baad maanta ii noqonaysaan. Waxaanan doonayaa in aan yar tuso waxyaabaha qaar marka aad sheegayso in adiga dib kugu soo noqonayso, maangaabnimadaadana dadka ay tusayso. Waxaan bartan idugula wadaagi doonaa saddexda madaxweyne tusaale cad oo ah diblomaasinimadana muujinaysa. Sawirka kaa uga jeedaan waa saddex madaxweyne, waa Cabdiraxmaan iyo madaxweyne hore Muuse Bixi iyo madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin. Saddexna way dhintay, saddexna way noolyihiin. Somaliland madaxweynayaasha soo maray, intii dhimatay Allah u naxariisto, aamiin soo qor wareera, inta nool Ilahay caafimaadka u siyaadiyo. Haddaba sawirka ka hooseeya Obama iidaa koonaha waa ka xiga, waana madaxweynihii Afrikaanka ee ugu horreeyey ee Maraykanka ka noqday madaxweyne. Bush ayuu waqtigaa la tartamayey oo madaxweyne ahaa, waanu ka guulaystay Obama. Wixii intaa ka dambeeyeyna dalka Maraykanka wuxuu ku sugnaa xaalad dagaal oo aad u adag. Qaar ka mid ah Maraykanka uu gacantiisa gacan ku rimisaha isagoo gacantiisa magaraysa ku abuuray, oo ay ka mid ahayd Ciraaq. Kolley waqti dheer bay ahayd, waxba kama xasuusan kartaan. Dhalinyaro badan oo aan waxba ka xasuusanayn baa jirto hadda siyaasadan iyo waxaan ka hadlaysa. Marka kooraskan wuxuu yara update garaynaynaa dhalinyarada aan waxba fahansanayn ee buuqa iyo raaciyada wax ka dhex raadinaya. Xaaladda dalka Somaliland, bari dagaal baa ka jira, galbeedna dagaal baa ka dhacay Dacawaley. Xaaladda dalka sidii uu waajihi lahaa Cabdiraxmaan Cire madaxweynuhu waxa uu go'aansaday madaxweynayaashii dalka soo maray ti ka noolayd inuu dhammaantoodba u yeedho, labadii madaxweyne ee noolaa iyo ku-xigeenadoodii. Si kastay ahaataba, si qurux badan iyo kulan qurux badan waxaa laga wada hadlayay oo laga wada xaajoonaya xaaladda dalka. Haddaba madaxweynuhu wixii intaa ka dambeeyey oo maanta ah shir jaraa'id oo uu qabtay, waxa uu tacsi ugu daray reer Dacawaley iyo bulshadii iyo shacabkii ku dhaqnaa iyo dhibaatadii soo gaadhay buu ka tacsiyadeeyey. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay kulankii la wareejinayey midhaha iyo guusha uu dhalay iyo wadahadalkii Etoobiya siduu u qaabilay, sida halkaa uga jeedaan.
Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaanka Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo.
Haddaba wax kastoo la wada qaadaa guul iyo qurux bay keenaan oo la wada gorfeeyaa. Kulankaa quruxda badan ee sawirka quruxda badan ah, dad baa dhooqa mariyey. Kulan qurux badan buu ahaa, aad u qurux badan, ugubna ku ah Somaliland. Sababahay ula yaabeen, ay ula yaabayiin, ay u caytamayaan xumaanka maaha. Weligood may arag madax ay soo doortaan oo eryado madaxda kale oo eryado odayaasha kale oo eryado dadka jaarka inay arkaan unbay arkeene. Weligood may aragba madaxweyne dadkii ula tartamayey ee ay ishayeen u yeedhaya, gogol fidinaya oo taladii dalka qayb ka siinaya, odhanaya macnaha dalkan haddaad soo marteen muhiimaddu waxa weeye inaad ilaa haddana taladiisa aad wax ku yeelataan. This hero waxa loo baahan yahay wey. Waa hagaag. Haddaba arrinta Etoobiya ayaa laga wada hadlay. Sawirada halkaa uga jeedaan waa ciidamadii federaalka Etoobiya oo yimid Dacawaley. Waxa ay sawirro ka qaadeen oo ay warbixin ka qorayaan dhammaystiran wixii Dacawaley ka dhacay, guryihii gubtay, hantidii ummadda ee la gubay ee la baabiiyey, iyo wixii dhex maray shacabkii ku dhaqnaa Dacawaley iyo ciidamada New Police ayaa xog iyo information laga gudbinayaa.
Waxaana ay rabaan markay informationka dhamaystiraan ama warbixinta dhamaystiraan inay u gudbiyaan xukuumadda dhexe ee federaalka Etoobiya. Taasna waa xog, waana arrin jirta, waana arrinta keentay wadahadalka quruxda badan ee uu keenay iyo gacmaysqabsigaas. Waayo Etoobiya waa dowlad fac weyn, waa dowladda Geeska Afrika ugu awoodda badan marka runta laga hadlo. Macnaha Etoobiyaan baynu necabnahay, Etoobiyaan bay kaa nahay. War Itoobiyaanka shacabkeena laga dhaadhiciyaa waynu necabnahay, siyaasiyiinteennu way leefleefaan, saasay u kala dhardharqadaan. Waxaana tusaale kugu filan Sharma Boy markuu lahaa naftinaga hanoo dhiibi, Somaliland baa Etoobiya leefleefaysay. Markii dambe uu qaadayay Xasan Sheekh oo kabaha masaajidka aad la dhigstaa, Etoobiyaan baa sujuudda. Xasan Sheekh kama ahayn Etoobiyaan baa necab lahay. Waar hayga badsanina Somaliland, hayga badsanina leefleefka Etoobiya, waad iga badsateen buu lahaa. Anaa leefleefaya, shacabkuna waxba ma fahmaan. Waa ka Xasan Sheekh leefleefay, waxba uga soo dhici waayeen isagana. Isku soo wada duuduub, waxaa qurux badan inaad wax fahantaan oo aqliyadda aad ka shaqaysiisaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Etoobiya maadaama dowladda saa u faca weyn tahay, waxaa la rabay qorshe siyaasadeed oo loogu tago oo loola wada hadlo oo midho dhal leh, midho qurux badanna ka keenta. Danbay naga leedahay, dan baynu ka leenahay, dana siyaasadeed baana naga dhexeeya. Waana ku qasban tahay waxaynu la tagno inay nala eegto, si inagana laftigeena waxyaabaha ay noola timaado aynu la eegno. Siyaasaddu waa danaysiga. Bayla dhegeysta haddaba madaxweynuhu muxuu kala kulmay Etoobiya, sidii ay u qaabileen.
Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatada dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo.
Waa hagaag. Wuxuu laba barnaamij buu isku dhex jiraan tacsidii. Waxaan sidoo kale talagaa ka dareemaynaa wadahadalka Etoobiya inuu meel fiican u marayo, wadahadalkana isla qaateen. Maantana ciidankii federaalku ay joogaan xadkii, Liyu Booliskiina laga saaray, ciidamadii Dacawaley iyo jabhaddii ku jirtay iyo shacabkii magaranaysaa reer miiga ahaa ee qoryaha sitayna la yidhi shitaanka iska naara. Sidii ay doonayeenna ay tahay ee shacabka Dacawaley ku noolaa inay soo kala dhex galaan ciidanka New Boolice, ciidamada federaalka. Iyagaana aada weliba ugu baahnaa oo u baaqo yidhi annaga Etoobiya Jigjigan noo talin mayso, Etoobiyaan waanu nahay, balse ciidamada New Police wadahadal nama dhex mari karo, hanana soo kala gaadho. Intana la soo kala gaadhayana xabadaasaa naga sii dhexaynaysa. Isku soo wada duduub, arrimahan oo kale maaha arrimo laga raadiyo fadeexad, laga raadiyo maaha. Qof kasta ada arrimahan fadeexad ka raadi, quruxda leh, sharafta leh, diblomaasinnimada iyo hanaqaadka siyaasadeed leh, wada jeexista iyo habboonida leh, systemka iyo nidaamka iyo habsocodka leh, isaada fadeexad ka samee, isagaa dhiiqa dhex fadhiya. Marka aad doonayso qofka inaad abbaarto ama aad dhaliisho, jaanis baa la sugaa. Laakiin bal haddii jaaniskii wanaagsanaa qofkuu sameeya astaada dhaliil ama jaanis ka raadis tiraahdo, waa dhex fadhidaa dee. Weli systemka dowladdu ay wuxuu wado cusubi waa system qurux badan, ha ku degdegina. Markay hadhow tiro isku duba dhacday wax ka qaldamaan, waa bilaadan, waxna ka saxmaan, meelaha qaldamay ku dhega. Ha suga, samra ayaan idin oran lahaa. Aad baanaad u mahadsan tihiin, yaan laga degdegin. Aad baanan usoo dhaweynayaa fikirka fiican iyo wadatashiga fiican oo Cabdiraxmaan Cirro sameeyey, wuu ku mahadsan yahay. Waana quruxda iyo wanaagga iyo hor socodka iyo guusha Somaliland ayaa kasoo baxaysa wadatashiga. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya, inamada iyo dhallinyaradana gaadhsiiya, xiisadda gaadhsiiya. Xiisadda si fiican ha u dhegeystaan. Waa xiisadda bilaa qabyaaladda, bilaa curtifka, xumaanta, kala qodqobka ka eedla weeye. Waa bahal bilaa turxaana oo aan qalalnayn, oodana aan wadanin, oo wuxuu sheegidiyo turaadho ah aan idiinku turayno. Markaa naftiinana u tura, dalkiina iyo dadkiinana u tura. Aad ba u mahadsantihiin. Bye.